Waxaa soo dhowaaday ama la gaaray 10kii u dambeeyey oo bisha Ramadaan. Sidaa darteed maanta waxaan ka hadlaynaa ictikaaf. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii sideedaad oo ahayd bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimahan soo socda. Kow, ictikaaf muxuu yahay? Labo, xukunkiisa maxaa waaye? Saddex, halkee lagu ictikaafaa? Afar, wakhtiga la ictikaafo waa goorma? Shan, arkaantiisa ama tiirarkiisa muxuu yahay? Lix, maxaa buriyo? Toddobo, maqsuudka ama sababta loo ictikaafayo maxay tahay? Tan koobaad, ictikaaf maxaa waaye? Ictikaaf, walaalayaal, waxaa waaye qofka inuu masaajidka joogo asigoo niyeystay Ilaahay dartiisna u joogo ayaa la dhahaa. Waa lusuumu shay, qofka inuu meel ilzaamo ama joogo. Tan labaad, ictikaafka xukunkiisa waa sunno. Siduu Imaam Axmed raximah Allahu tacaala soo gudbana wuxuu lehy: laa aclamu can axadin min alculamaa ila annahu qaala masnuun. Ma garanayo ahli cilmiga qof ka mida ilaa wuxuu yidhi ictikaafka waa sunno. Imaam Annawawi raximah Allahu tacaalana asida sidoo kale wuxuu soo gudbinaa inay sunno tahay. Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yactakif fii kulli Ramadaan. Rasuul sal ly slam wuxuu ictikaafi jiray Ramadaan walbo 10 maalmood, ilaa Ramadaanka u dambeeyey wuxuu ka ictikaafay 20 maalmood. Tan saddexaad, halkee lagu ictikaafa? Waxaa lagu ictikaafaa masaajid jamaaca ah. Masaajid mawlac ma ahan, masaajid jamaaco oo jimco lagu tukado ayaa lagu ictikaafa. Tan afaraad, waqtiga la ictikaafo waa goorma? Waqtigaa rabtid waa ictikaafi karta, laakiin waxaa aad u sii fiican 10ka u dambaysa oo bisha Ramadaan, siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xusid mudan, qofka hadduu go'aansado 10ka u dambeeya bisha Ramadaan inuu ictikaafo, goormuu soo galaa, goormuuna baxaa? Culummada waxay dhaheen waxaa fiican maalinta 20aad markay dhammaanayso casirkeeda inuu soo galo, habeenka 21aad inuu masaajidka ugu baryo. Maalinta ugu dambaysa beri ciid waa la dhahaayeen, maqrib markuu tukadane wuu dhammaana. Intaas maalmooda marka sunno ee qofkii raba 10ka maalmood inuu wada. Shan, arkaanta ictikaafka maxay tahay? Waa muhiim. Arkaan markaan dhihina macnaheeda waa tiirarkuu ku taagan yahay. Waa labo. Kow, inaad niyeysatid. Haddaadan niyeysanin meesha waa iska fadhisaayo, ajir kama helaysid, waxba kama helaysid. Labo, meeshaa ku ictikaafaysidna waa inay masjid noqoto. Gurigaaga kuma ictikaafi kartid, ama mawlac aan jamaaco jimco lagu tukanayn kuma ictikaafi kartid. Tan lixaad, maxaa buriyo ictikaafka? Maxaa buriyo? Waxa ugu horeeya buriya waxaa waaye qofka inuu jimaac la yimaado, xaaskiisa inuu u tago. Tan labaadoo burisa waxay tahay qofka inuu baxo sabab la'aan, masaajidka u baxo asoo u baahnayn. Saddex, gabadha inuu dhiig ka yimaado haddii muctakifa tahay. Afar, walciyaadu billaah, qofka hadduu diinta ka baxo. Arrimahaas ayaa ijmaac buriyo ictikaafka. Tan toddobaad, sababta loo ictikaafayo, qofka ictikaafayo maqsuudkuu ka rabo ama sababta u ictikaafayo maxay tahay? Kow, adduunyadan uu 11ka bilood iyo 20ka maalmood ku jiro inuu ka soo baxo oo masaajid iyo cibaada keliya u soo go'o. Labo, qalbiga in lagu daahiriyo. Adduunyada markii laga soo saaro qalbiga qur'aan iyo diin iyo keliya lagu aqriyo, taskiyat nafs in lagu sameeyo. Saddex, ugu muhiimsan, leylat alqadr in la helo, because qofka 10ka habeen hadduu masaajidka joogo, waxaan shaki lahayn oo 100% la hubaa qofkaas leylat alqadr inuu la kulmaayo insha. Ugu dambayntii, walaale, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan ka faa'iidaysano 10 kaalmood, inaan ictikaafno. Wallaahi bilaahi tallaahi, 11 bilood iyo 20 maalmood waxaa adduunka ka qaadi weysay 10kaas maalmood kama qaadaysa. Waa 10 habeen ama laga yaaba inay 9 habeen noqoto. U soo go' oo habeenkaas masaajidka imaaw, masaajidka joog, qur'aan iyo adkaar aqriso. Waxaa laga yaabaa oo kaaga khayr badan 1000 bilood hadduu Ilaahay ku waafajiyo habeenkaas. Waxaa waaye macnaheeda 83 sano iyo 4 bilood ka badan ajirkeedaa helaysaa.
Walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo. 10-kaa maalmood ictikaafa kuna dadaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socota iyo Leylat Alqadr iyo fadligeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.